Lahayd yaraantaadii saaxiib ay waalidkaa ku diidi jireen oo kula jireen ka hadh qofkaas? Hadduu jiro, sababa ay waalidkaa u diidi jireen?
Walaa, waan dhowahay, waan ku dhowahay Cumaraawi.
Waay.
Aa, way jirtay saaxiib lagu oran jiray yaraanteedii ka hadh.
Waay, sababtuna?
Sababtuna waxay ahayd way aroosay badnaa, aroosiyay tegi jirtay badanaa.
Waay, marka way socod badnayd.
Haa, socodkeeda yar far badnaa, saas baa laygu dhahay ka hadh.
Waay, marka waalidkaa waxay diideen gabadhan yaanay aroosyada geengeenin joog.
Haa, saasay igu diideen. Inaan waxaaba la moodayay say u joogto aroosyada, habeen kasta u tagta keegii arooskii la jaraay.
Waay, saaxiibadda ma haysaan imika?
Haa, saaxiibada koley is garanaysa, way daawanaysa. Saaxiib, xaggan aan kaa salaamay, igu qaada intaa yarnoo kafta.
Aad wasta.
Ha.
Waay.
Waan lahaa saaxiib yaraanteedii laygu odhan jiray ka hadh.
Waay.
Sababta laygu odhan jirayna wuxuu ahaa aad baan isku raacraaci jirno, aad baan iskula soo wareegeysan jirnay, yacni ama iskuulka hal aan ka maqmaqnaano ama dee say doontaba ha noqotee.
Ha, socodkiinaa badnaa.
Ha, adu socodkaygaa badnaa.
Marka waalidkii wuu saluugay qofkaa socodka badan le, wuxuu ku wuri sigaadh.
Ha.
Dhowr jeer ma kugu canaantay, ma kugu dilay?
Ha, laygu dilay, laygu canaantay.
Waay, marka halkuu joogaa imika?
Iminka?
Ha.
Iminka magaalada jooga.
Magaalada Berbera?
Ha.
Wuu kula joogaa?
Ha.
Waay, xagga ma ka salaamayna sig?
Aad buu salaamay.
Aad maasta.